Wiil 12 jir ah oo kasoo jeeda dalka Indunuusiya ayaa qabsaday warbaahinta caalamka sababa la xiriira magaciisa oo qariiba awgeed. Waalidiinta dhalay ayaa wiilkooda u bixiyey magac ahaan 11-ka xaraf ee ugu horeeya alifbeetada Ingiriiska. Sheekadan la yaabka leh ayaa si lama filaana usoo shaacbaxday markii wiilka 12 jirka ah uu ka qayb galay olole tallaal oo ay soo qabanqaabiyeen booliska deegaanka Muara Enim. Shaqalaha caafimaadku waxay markii hore u malaynayeen in magaca wiilka uu yahay mid iska kaftan ah markii ay ku arkeen liiska ballanta, laakiin dhowlo cadeyntooda ayaa isu bedeshay rumaysnaan la-aan markii ay arkeen isla magaca ABCDEFGHIJK oo ku qoran aqoonsiga rasmiga ah. Sawirada dukumentiyada wiilka iyo magaca ku xardhan dharkiisa ayaa si aad ah ugu faafay baraha bulshada. Wiilkan yar ayaa sheegay in bilowgii hore lagu qosli jiray oo xitaa lagu cen jiray magaciisa, laakiin waqti kadib wuu la qabsaday magaciisa, wuuna ku faani jiray maadaama ay fududdahay in la xusuusto. Aabbaha wiilkan oo lagu magacaabo Zulfahmi ayaa saxaafadda u sheegay in magacan loo diyaariyey 6 sano ka hor dhalashadiisa, isagoo intaa ku daray inuu ahaa nin aada u jecel halxiraalaha, wuxuuna weligiis ku riyoon jiray inuu noqdo qoraa. Waxa la yaabka leh oo cajiibka ah ayaa ah in aabbahan uu sidoo kale doonayay inuu caruurtiisa labaad iyo saddexaad uu u kala bixiyo inta ka hartay alifbeetada Ingiriiska. Midka labaad ayuu doonayay inuu u bixiyo NOPQRSTUV, halka kan saddexaadna uu la rabay XYZ. Balse xaaska Zulfahmi ayaa ka hor timid fikradda ah in qeybo ka mid ah alifbeetada Ingiriiska magac looga dhigo caruurteeda. Sidaa darteed labada wiil ee xigtay oo uu aabbaha doonayay inuu ku dhammaystiro xarfaha alifbeetada Ingiriiska ayaa ugu dambeyntii loo kala bixiyey Camaar iyo Atur. 12 jirka magaciisa oo buux ah waa ABCDEFGHIJK Zuzu, iyadoo qeybta ugu dambeysa laga soo kala qaatay labada magac ee ugu horeysa labada waalid, Zuhro iyo Zulfahmi. Magacyo qariib ah ayaa muddooyinkan dambe caado ka noqday dalka Indunuusiya. Horaantii sanadkan waxaa lasoo wariyey aabbo kale oo ku magacaabay wiilkiisa goobtiisa shaqada magaceeda.